La yeelanayno Xaaji Cabdi Xuseen oo ka mid ah odayada guurtida Somaliland. Xaaji Cabdi oo ah oday caan uga ah guud ahaanba Somaliland, laguna yaqaano hadal cadaantiisa iyo taariikhihii kala duwanaa uu kasoo maray Somaliland. Waxaa fursad noo noqotay inaan waraysi kula yeelano hoteelka ay ku jiraan magaalada London, hoteelkaas oo aan waraysi kaga qaadnay Xaaji Cabdi Xuseen, iyadoo ay tahay gebagabadii markii ay ka amabaxayeen dalkan Ingiriiska sida magaalada London. Xaaji Cabdi, iska waran?
Aad baan u wanaagsanaya.
Waxaad ka warantaa wafdigiinan socdaalkaad ku timaadeen dalkan Ingiriiska, siduu kula muuqdaa, Xaaji?
Wuxuu ila muuqdaa wafdi nasiib leh inaanu ahayn, hadday xaggii Soomaalida joogto tahay London iyo hadday tahay dowladdii Britaaniyaanu u nimi, labadaba guul baanu kala kulannay iyo soo dhoweyn caalamiya.
Way socdaalkani, Xaaji Cabdi ahaan, waa kii ugu horreeyay ku soo baxdo waddamadan dibadda inta la ogyahay. Dareenka ku galay markii aad soo baxaysay sidee buu ahaa?
Markii aan soo baxayay dareenka igu jiray wuxuu ahaa, maxaydu kala kulmay Ingiriis?
Waayo markaa
Dowladdii Britaaniya ee dowladnimada idin siisay ee kolkii horena inagu aan xumaynado raggaa aan ka mid ahaa cirka iyo dhulka midna ha soo marin aanu nidhinu ka doorannay koonfur, iyaduna kolkan dambe aan dul qaadanin oo dhabarka noo soo jeedisay, warwarkaasa igaga jiray.
Marka warwarkaas miyuu kaa baxay?
Waa iga baxay warwarkaas, waa ka bogsanay.
Marka maxaa kaa saaray warwarka?
Warwarkaa waxaa iga saaray siday noo soo dhoweeyeen iyo siday noo tuseen golayogoodii, golihii guurtida iyo golihii baarlamanka iyo golihii wasiirada iyo ilaa taxadow fooq meel aan nala geyn iyo nin sare iyo nin hoose bay jiro.
Way marka laga Xaaji Cabdi ahaan, maadaama oday caana oo runtii waayaha Somaliland aada uga warhayo markii aad tahay, markii aad soo cagadhigatay dalka Ingiriiska eed aad la kulmayseen mas-uuliyiinta kala duwan, muxuu ahaa kaalintaad lahayd oo aad ka geysanaysaa eed adigu aad Xaaji Cabdi ahaan aad lahayd mala halkaas ayaa kugu habboon?
Kaalinta igu habboon aan ka biirsanaya lahaa, talow maad heli Soomaalida joogtay u badnayd ee haasaawaheedu kala gedisan yahay ee wixii tegay xusuusan ee makhaayadaha ku haasaawaysa, waa taana disheen iyo waa taana erideen iyo waa taa naga gardaraydeen. Wixii tegay inaan Soomaalidaa ku idhaaho ka samroo ninku haasaawaha yeelanina, oo intii huwan la odhan jiray ee Soomaali liinahayday haasaawaa meel ka wadaqaa.
Waayahay.
Ka iigu adkaayeen ku soo socday kaasuu ahaa.
Waayahay, taana sida muuqata habeenkii aad ka hadashay ayaad si weyn uga dhacday. Haddaynu ku noqono dhinacii gudaha Somaliland, arrimaha siyaasadeed, guurtidiina waxaad ka mid tihiin halbowlaha geedi socodkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, dowladihii la dhisay. Dareen waxaa jira dadka qaar isgeliyeen oo ha u badnaadaan dadka qurbaawiga ah in guurtidu ay qayb lixaadle ka qaadatay doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday, taasoo dadka qaar idiin nisbeeyaan in murankii doorashada ee dhacday in aad idinku dhinaca Udub u badateen. Dareenka noocaasa idinku ma maxaad kaga jawaabi lahaydeen?
Waxaan horta annagu dhex baanu nahay, wixii nabadgelyadu ku qalloocanaysaa unbaa annaga na dhiba. Waxa dhan maanaanu ceerin oo Udub maanaanu ceerin, cadaalad qoladii guddoonka haysay baarlamanka ahaa golaha u qaybsanay doorashada cadaalad ku socda baanu nidhi. Waxaanu u mareeganay cadaalad inay ku jawaabaan bay ahayd, wax dhanu ciiraysa maanaan ahayn.
Waayahay, iyaduna waxaa jira in doorashadii baarlamanku ay meesha ka maqan tahay, guurtiduna haddii gore waxay kuwa culayska saara xukuumadda. Kaalinta aad ku leedihiin in aad hirgelisaan doorashooyinka baarlamanku intay leeyihiin?
Waa soo socdaa, waa doorashooyinkaasaa iminka hawshoodii la bilaabayaa. Sanadku waa wax yar ninkii cimrigu ku simo. Intaa ka hadhay hawsheeda iyo wacyigelinteeda iyo isku hagaajinteeda weeyi inaanu annagu halkaanu kaga jiray.
Uu ninba ninkuu doonaha ugu ride nabadgelyadii un inaanu intaa ku dadaalaa baanu annagu diyaarnoon.
Waxaan Xaaji Cabdi, kaalintiinu iyadoo ay tahay dhinaca dhaqanka u badan, weliba odayada iyo sidaad salaadiinta iyo wixii lamid ah, dad waxaa jira iyagu tabaya oo le kaalintoodii way gabeen markay noqoto dhinaca u dagaalanka xuquuqda salaadiinta oo kale. Matalan waxaa jira xubno ka tirsan salaadiinta oo iyagu hadda xadhig ku jira ama dowladda xukun soo oogtay. Khilaafka noocaasa u dhexeeya xukuumadda iyo shaksiyaad ka tirsan salaadiintii Somaliland oo idinku xarunteedii tihiin, aad ka qaadan kartaan intee buu leegyahay marka aad ku dabari kartaan?
Taanu ka qaadanay way badnayd in nabadgelyo lagu heshiiyaa. Solaadiinta badankeedina way soo hogogaleen oo wayna aqbaleen oo ways aqbaleen iyaga iyo xukuumaddii. Ka xidhanna nasiibkiisuu qaadaya, waa dowladdiisiibaa haysay, dowlad ajnabiyi ma hayso. Haddii xuquuq lagu helana, dembi lagu helana, wuxuu yeeshaabaa la marinayaa. Haddii waxba lagu waayana, inan in adeerkiiba u xaakimo Somalileena. Haddii waxba lagu waayana waa la sii daynayaa. Kolka wax lagu helana, dembiga lagu helo, dee dil maahaana waa odhaaho uun iyo qaldaad. Madaxweynaha kolkaa maaha cid kale oo ama cafiyi karta ama ma jirto. Kolkaana madaxweynahay la gudbantay wuxuu ka yeelaya.
Waayo, laakiin haddii khilaafku madaxweynaha iyo u dhexeeyo, sida uu sheegay, matalan tusaaladan soo qaado kale, Boqor Buur Madow oo kale, oo dadka matalan dalkan Ingiriiska jooga ay aada u hadal hayaan, siiba ha u badnaadaan isla beesha dhexo barigeeda. Khilaaf mar hadduu yahay mid madaxweynaha u dhexeeya iyo salaadka, matalan Boqor Buur Madow oo kale, see taa loo odhan karaa waa dhexdhexaad bay noqon kartaa?
Madaxweynaha iyo uma dhexeeyo Buur Madow. Buur Madow iyo wuxuu u dhexeeyaa dhismihii Somaliland, qarannimada Somaliland. Ninka duminayaa madaxweynuhu qura dee dumin maayo. Buur Madow inuu qarannimada ka hor yimi baa loo haystaa. Madaxweynuhu kolka xukun ku dhacaa unbuu ama cafis leeyahay ama ku dayn leeyahay. Si kale dadka ugama xooya, qarankunbaa la ilaalinayaa, qarannimadaa la ilaalinaya. Waxaana lagu haystaa qarannimadu meel ka dhacay baa la leeyahay.
Waayo, waxaa jiray
Ama waa lagu helay ama waa lagu waayey.
Waxaa jiray iyaguna odayo ka yimid deegaanka Ceelafweyn oo doonayay in arrinkan ay ka odaytimeeyaan. Sida wararku nagu soo gaadhayaana waxaa idiin soo mareen idinka si ay xukuumadda u arkaan arrintaa. Waxaa la iyada waad ka gaabsateen oo xagga waxaad ugu riixdeen un xukuumadda. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd oo kaalintiinii odaytinimo ee idinku yimaadeen waad ka gaabsateen?
Annagoo iyada u diyaara in odayaal kale qabaalad noogu soo ergeeyaan ma aha daw. Halkan aanu fadhino qolo magaalo ka maqan iyo qolo ka maqani ma jirto. Kolkaa iyagu annagay waxba la-aana xisaabinayaano qaranka inaanu u maqanay baana iyagu ka dhigaynin. Kuwaa cusub ee yimi qabaalada ku socda waanu ka gaabsan. Wixiise arrina iyo tala ah annaga iyo madaxweynuhu waa isla meel dhig.
Habeenkii dhawadeed ka hadlaysay London, hadalkii aad jeedisay waxaa ka mid ah erey aad ku celisay oo tiri Laascaanood ma maqna, Buuhoodle ma maqna. Laakiin marka xaqiiqada la eego, weli waxaa la aaminsan yahay inay maqan tahay. Markaad hadalkaa leedahay, maxaad uga jeeda eed leedahay ma maqna?
Waxaan uga jeedaa ma maqnaan iminkana ku leeyahay. Waa hadal waan tegey idaacadda malaa waad ka maqlaysay, muddaan fadhiyey. Ma maqna, waana la hubaa. Meel kalena ma qabanayaan, meel kalena ma tegayaan. Dhaqankii Somalilandna iyagaa qumaati u haya. Hargeysi ma hayso dhaqankay hayaan, dhaqankii Somaliland.